Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Ubax Qorane. Asxaabteyda qiimiga badan, sharafta badan oon jeclahay, asxaabey, maanta afurkaasaan kasoo tuurneed ujeediin sidaanu noogu bilowday afurkeena maanta. Litar caana oo wax yariis dhimana halkaas kusoo shubtay, saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan ku sameysto labaniyadan aa ujeediin. Labaniyadaasaan soo furay, waxaan ka isticmaalayaa 1 qaado, 2 qaado, 3 qaado buuxbuuxdaan ka isticmaalay. Biyo yaroo qabow oo maxay kuleel ahayn aan kusoo qastay, saa ujeediin. Asxaabay, labaniyada waxaa waaye in adeeg ha ka dhigin, labaniyada adeeg ha ka dhigin. Maxaan ku dhahayay, kastoo jileeca kuu noqoto si ay hadhow markaa cuneysid ayna adeeg kaaga noqonin. Marka kaasaa meeshaas waxaan kusoo darsaday 4 qaado sokor, saa arkeysiin. Caaniyo kastoo kuleel noqday aan dhab kusoo siiyey labaniyada. Haddaa qaadada aa ka daysid, salkee dhab ku dhehe awalan, ama waa kuuskuusa yeelanay ama salka horta waa ku dhegay, laa shaki. Marka qaadada ha ka qaadin, walaaq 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 walaaq, ayadaaba zaa-id u saarnaaneynin. Biyihii hadaayay haafka ahaa inta yarteeda ka dhineed litarka haddaan kusoo darsaday, kastoo adeegaan ka dareemay. Waa kaasaa, walaaq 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 walaaqa, ha ka caajisin. Waxaan kusoo darsaday qorfe shiidan, heel shiidan iyo oolin. Tumitaankana waa ka wahsaday, sababtoo ah afurkan boobsiis ku karinayay. Wax yaroo cusban oo kusoo darsaday. Waa kaasaa asxaabay, labaniyadaasaan koow kasoo bilaabay. Xaggana jalmada shaaha ii saaran, saa ujeediin. Waxaa waa qorfahaas inaa ku tirtirtidaa lagaa rabaa. Inta waxaan soo dhigtay chicken ama digaag, waa soo jarjaray, si yaryaraan usoo jarjaray. Labaniyadii usoo noqday, saa ujeediin. Waxaa maanta video waali waaye, afur waxaa waaye la yaab lama fahanteen. Inta taawaan soo saartay, waxaan saliidaan kusoo darsaday, basalaan kusoo daray, saa ujeediin. Chickenkii oo si fiican usoo dhaqaan dhab kusoo siiyey. Chickenka si fiican iskaga dhaq, si fiicanna ha kaaga karo. Waa kana soya sauce aan dhibic ku siiyey si colorkana iigu bedelo, dhadhankana iigu bedelo, ma fahanteen? Waa kaasaa afur waxaa la dhahaa hay wareerini. Halkaas waxaan u wataa sokor, waa ujeediin. Jalmadaa shaahaan dhab ku siiyey sokortii. Waxaan ku dhahay shaah iyo chicken iyo adduun dhanaa la isku karinooyaa. Inta waxaan kusoo darsaday xawaaji aan kusoo daray halkaas, heelkii aan ku daray shaahi, jab maraq digaagahaan ku darsaday. Chickenkii aan jab maraq digaaga ku daray, saa ujeediin. Biyaan ku daray, biyihii waa dhuuqay ma aho, biyaan ku daray. Wax si fiican la iskaga kariya ma la dhihino. Biyaan kusoo daray, daboolkiisaan nab kusoo siiyey. Waa kaasaa kabsar iyo toon, basal iyo barbarooni, digir iyo waxaan kusoo daray galeey kuwa gasaca ku jira ah. Tan waxaa waaye basal lay ku darayaa bis, waa ka dejinayaa. Waa kanaa bocorkii oon soo hoolay oon soo dhaqay. Waa kaasaa halkaasaan kusoo shubay, heelaan soo tumay oo kusoo daray, 4 qaado sokoraan kusoo darsaday, cusbo yaraan kusoo darsaday, subag lo-aadaan kusoo darsaday. Waa kanaa bocorkan, waxaa waaye maasha Allah, afurka si fiican uu ugu fiican yahay. Qaxwo qaraara lagu cabaa, maasha Allah. Soo tijaabiya asxaabay, qaxwo qaraara lagu cabaa, shaah ma lagu cabo, maasha Allah. Haddaa isaga haysan, moos bukeenigaa la karsadaa, ma fahanteen? Inta waxaan kusoo shubtay baasto aan soo saartay, ujeediin, baasta macaroni aan kusoo shubtay. Waa kanaa bocorkii aan mar labaad ku laabtay. Inuu kuu guduuto waa fiican tahayba, guduud uu noqdo. Aniga waaba ii guduudan waayo maanta, waa ka yaabay, waaba ii guduudan waayaba, laakiin waa bislaaday, aada u carfaa. Jikada dhan waa isqabsaday caraftiisa, maasha Allah. Marka asxaabi, inta waxaa soo saartay birtaawo, saliidaan kusoo shubay, baradhadiyaan kusoo shubtay. Baradhadaas wuxuu daba socotaa chickenkii, ma fahanteen? Chickenkii ka daba socotaa, baastada suugadeedi waaye. Waa kaas hal xaba karoote iyo baradhaan soo waxaystay. Intana cambe iyo waxaan ku haystaa tufaax iyo hal xaba moose, ma fahanteen? Asagana wuxuu daba socdaa labaniyadii, ma fahanteen? Waa ka baradhadii aan ka bixiyey, yaanyadii aan rabaa dalac bilaashka inaan ku karsadaan rabaa. Inta basalaan kusoo darsaday, dalac bilaashkii, yaanyada waa soo shiitay, saa ujeediin. Hal xaba maraq oo waxaan kusoo darsaday, ii sheegay, shiishiid ah.
Waa kasoo soo walaaqa, ha karto suugada. Haddii aa yaanyada aadan ku shiidin biyo, maasha Allah, dhaqsiyay kugu waxeysmaysaa. Hadday shiilantana waaba kartay maahano. Marka inta waxaan kusoo darsanayaa baharaadkaas: xawaaji, barbarooniga shiidan, basal shiidan, filfil jab maraq jumbe ah iyo waxyaro cusbo ah. Waa kaasaa, intaasaan iyadana kusoo daray. Laba xaba yaanyo waaweynaa soo jarjartay oo kusoo daray. Inay iga jajabta ma raba ayada, waa ifahantiin soo maaha? Marka asxaabey, bal sidaan soo tijaabiya. Baradhada iyo qudaarta kale kala kari. Baradhada soo shiid jibsi ahaan, ilmaha xataa way cunaayaan. Markaas waa ka hadda koraan uga soo daray. Jaa waxa waaye iyada gaaray u waxeysantahay waxeeda dhan. Yaanyadaas hadii lagu daro xataa dhadhan macaanay yeelanaysaa oo saas aa kusoo karisid. Saas soo tijaabiya in baradhada meesha iyadoo ceriina ooga feetfeeteen lahayd, soo shiil, kadib suugada ku diyaarsan ku dhex shub. Maasha Allah, ilmaha waa gurbisanayaan, waa cunayaan. Laakiin haddaa ku dhex karisid saas uma xiiseynayaan. Asxaabi, soo tijaabiya, bal soo tijaabiya. Wax walboo la sheetara sheetaray waxa kale waa ka macaan yahay. Bal soo tijaabiya, bal suugada gaar, baastada gaar, hilibka gaar, balday baradhada gaar usoo sameey, hilibka gaar usoo sameey, yaanyada iyo baharaadkiisa gaar usoo sameey, and then isku dar inuu ka macaanaaday in kale markaasaan arki doonaaye. Insha Allah waad arki doontaa. Saas soo tijaabi. Waa ka baastadayaan gab kusoo siisa, ujeediin. Meeshaas waxaa baradhadiyo gaar usoo waxeeyey, yaanyadii qudaarteeda gaar usoo sameeyey, baastadiyaan gab isku siisaa, ujeediinbo. Walaahi si macaan kusoo baxday. Dhibka ha badnaado, laakiin macaanka maasha Allah eh. Marka asxaabey, saas soo tijaabiye bal. Marka waa kana, waa isku soo walwalaaqay, saa ujeediin. Waa kaasaa afur waxaa maasha Allah boobsiisna aan ku kariyey, maasha Allah, aadna u macaan badan oo ahaa. Waana afurkii Khamiista maanta, Jamco waay maano, Jamcaha aan codeynayaa hadeer eh. Marka asxaabey, soonkana maxaan ku dhahay, isku dayaa, maasha Allah. Meeshaan chickenkii iyo waxaa iigu diyaarsan caraf caraftiisii iyo digirtii iyo maxaan ku dhahayay galeydiisii, maasha Allah. Wallahi asxaabey, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, si fiican aan ugu afurnay. Waxa waaye ilmihii intaas sooma dhahdeed, maxaan ku dhahay, bariis qaraxa lugta intaa ku walaaqda cuna, macquul ma aha, ma fahanteen? Marka waxa waaye marba wax yaroo macaan nafta jeceshahay aa loogu tuuraa, ma fahanteen? Inta waxaan kusoo diyaarsadanay labaniyad. Labaniyadii waatanaa, moos aan kusoo riday, cambaan kusoo riday, tufaaxaan haddana kusoo ridayaa, saa ujeediinbo. Si yar yaraan usoo jarjaray. Afartaas galaasaan saas usoo habeynayaa, filinjeerkaan gelinayaa, intii kalena filinjeerkaan geliyey. Marka waa kaasaa labaniyada dalkaasaan kusoo diyaarsaday, saa ujeediin. Inta waxaan ku diyaarsaday afurkii oo dhan oo macal bocorka ku jiro. Bocorkaas qaxwo qaraara lagu cuni karaa, maasha Allah. Qaxwo qaraarka hadaa u qabsatid, bismillahi raxmaan raxiim. Timirtii waa iska soo iloobay, sorry asxaabey. Marka waa kaasa afurkeena saanu noogu soo baxay. Asxaabey, haddaad ka heshi videogan, xaqiisa sii, insha Allah. Waa kasta asxaabey, sidaasuu asxaabey daqsiyaa idhiba, hal xaba daqsiya nafta ii keena maanta. Marka waa kaasa asxaabey, sidaasuu afurkeena noogu soo diyaar garooba, ujeediin. Waxaa waaye wax yar kadib waa lanaloo aadimaa, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.